Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meesha galabtii adduun igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beennama kuu sheegaayo, Ilaahay aa markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Sababta iigu fiicantaan idiin sheegaa. Aniga waxaan soo joogi jiray ayadoo laleeyahay Mursaday Xawaadlaa diriraa oo meeshaan gobolkora ku diriraa iyo Maxaas korkeedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaha Xawaadlaa ku diriraa ama Habariji Cali Madaxweynaha ku diriraa. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanaa in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanaa inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanaa qolo labada qoloo dirir ka mida oo meesha ka baxaysaa inayna jirin, ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan, iskala ganacsadaan rabaan. Cadowga isla dilaanna kay shalay isdilaayeen xabbana laga faa'iidayn oo cadaabta lagu gelaayo, ikhwaanow kalusoo uga sii fiican yahay day bal jannaa lagu gela hadday ku dilaan. Haddaad dishana jannaad ku gelay. Awalna walaalayaalow la noolaamayn, la noolaamayn awalba. Awal qof noolaanaysaa ma jirin. Marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo Ilaahay ijirkaaga qoray waxaad lahaysa. Hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso, Ilaahay ajishaad ahaayee oo Ilaahay ayaga kugu sabab Ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahayd diinta Islaamka ay noo sheegtay. Haddaad dishana Ilaahay janno ku gelina, hadday ku dilaana Ilaahay janno ku gelina. Walaalahaana aad gacmahays haysatiin oo bar iyo koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naqraacaydiin, beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin. Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii Murusadana galabta qayb ka deganaa lahay, Habarijina qayb ka deganaa laheed, Cali Madaxweynena qaybtu hadda ka degayaa ka deganaa lahay, magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa laheed, waana ka horumar badnaa laheed. Anaa huba Xamar inuu caasimad yahu Soomaaliya u weyn yahay. Maaragtay, baddu carradaanay ku wada taallahay, Xamarka ayuu kuma taallay mogta. Waxay Xamar intaas ku tego saas ugu hormaray Soomaalida wada degtay waay, Soomaalida ku wada ganacsani waay, Soomaalida isdhex mari waay. Aniga taasoo qarnina geedahan quraca iyo ceelashaan dhadhaloo biyuu bannaanka iska yaallin iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee, haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oon anu kula guri ceelkayna dhinac ka dhisanno, Ceelbuur iyo burjikadan Ceelbuuroo, burjikadan Ceelbuuroo qaaliya oo qabowno wax u dhibayn, kulaylno wax u dhibaynoo adduunka nukleerkaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno, xaa horta laga hallaabaa? Anigu horta waxaan diidaynaa xayi, waxaan diidaynaa ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan. Marka aan Gooba matalaadda u soo qaadana ama u soo qaadana Ceelbuur iyo Guriceel, dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oon ku dhaarana adduunyo meeshaan cawada maalintaan ugu fiicneed iyo meeshii ugu fiicneed inaan taaganahay. Meelahay ka kala yimideen ama ay ka soo jeedaan dhibaatadii soo mareen waa u malay maa nin igu beeni kara dadkaan sidii hore iyo isdilaanay ee israadgoobaha inay difaaca iskugu jireenaa u rooneed ee sidaanad sheegiyo gacmaha inay isqabsadaan ay cadowgooda isla dilaan ah uma roona. Ninay dhihi karaa ma jiro, ninay dhihi karaa ma jiro. Ilaahayna markhaatiyo uu iga yahay, ummadda islaamka ah oo garashadoonu shaqaynina sidaanu inay sharaf tahay waa og yihiin. Sidaan in saddexdaa qolo isku dhinac fadhiisato inay sharaf adduunya iyo sharaf aakhira lagu helaa, culummaduna waa loo sheegto, qof kastoo caqliguna waa ogta.
Ilaahow kuwaanu dad ahaanna waa isku xigaan, deeg ahaanna waa isku xigaan, guuley. Ilaahow kuwa qalbigoodu lexda qalbigoodu soo toosiya ka guul guul guul.